Maamulka Nugaal ee Puntland ayaa markii ugu horreysay sheegay inaanay wax xidhiidha la lahayn ururka Saaciduuna Bilxaq, ururada Shabaab iyo Takfiir. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Xasan Baashe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo rag ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq oo maalmaha shirayay ayaa maanta soo saaray qodobo ay isla afgarteen. Ragga ka tirsan Saaciduuni Bilxaq iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa ka wada hadlay waxay aaminsan yihiin raggan iyo ururku wuxuu yahay. Taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa isaguna goobjoog ahaa madasha maanta. Jamaal Xasan Aw Muuse oo ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq ayaa ugu horreyn ka hadlaya wuxuu yahay ururka Asaaciduuni Bilxaq, isagoo caddeeyey waxay aaminsan yihiin.
Anagu ma nihin dad yacni meel kale ka yimid ama maaragtay meelo kale ka yimid ma nihin. Dad bulshadooda ku dhex noolaa oo weligood ku dhex jiray baynu ahayn. Haddana maaragtay dareemay xilli ay wax caddeyn karaan ama wax soo gaarsiin karaan dadka inay tahay. Marka annagu ma rumaysanin in annaga keliya aynu nahay muslimiin ama inta jamaacadayada ka tirsan oo keliya inay muslimiin yihiin, annagu ma rumaysanin. Waxaan rumaysannahay yacni in qof walba hadba siduu Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay uu addoon ugu noqdo arrintaasi inay ku xiran.
Jamaal ayaa sheegay inaysan jirin wax u qarsoon oo ay aaminsan yihiin, wuxuuna hadalkiisa ku daray inaysan doonayn maamul iyo siyaasad.
Waxyaabaha lagu tuhumayo oo ay ka mid tahay arrin bay dadkan wax u qarsoon yihiin, annaga wax noo qarsoon ma jiraan. Wax alle waxaan rumaysannahay dariiqada aan ku shaqaynayno, sida dadka aan diinta ugu yeerayno, intaba waxa weeye dadweynaha ayaan la wadaagnay. Xataa kuma aynan ekaanin masaajid keliya ama luuq maaragtay dadka lama aynan gelin. Dadkoo dhanna meel ay ka wada arki karaan waxa aan rumaysannahay iyo waxa dadka aan ugu yeerayno ayaan maaragtay xaqan u waxaan caddaynayaa taasi inaysan ku qarsooneen ujeeddo kale oo ah siyaasad iyo maamul doon inaysan ku qarsooneen. Hadafkaygu ma aha inaan maamul doonayno, inaan siyaasad dadka ku maamulno inaan doonayno. Hadafkaygu waxa weeye dadkayaga inaan hoos ka dhiso, dadkayagu ay helaan diintii saxda ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ay ku heshiiyeen raggan ka mid ah ururka Asaaciduuni Bilxaq.
Qodobadaas qodob koowaad wuxuu yahay inaysan ka mid ahayn urur diimeedka Takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa. Inay diyaar u yihiin inay la kulmaan dowladda, culimo udiinka iyo cid kasta oo si u sida iyagu yihiin si ka kale u aaminsan, isla markaana ay ka qanciyaan tabashadooda. In dowladdu hadday u baahdaan ay la kulmi karaan, annaga hadday noo baahdaan inay noo imaan karaan, oo dadka shacabka ah oo muwaadiniinta ay ka mid yihiin aysan wax shida aan u hayn. In dowladda iyo shacabka ay ka aaminsan yihiin dad muslima oo aysan iyagu ahayn kuwa cid gaaleeya, cidna gaalnimo ku sheegi kara. Qodobadaas arrinkaasu waa isla waafaqnay.
Maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah laamaha amniga Puntland ayaa horey u sheegay in qofkii taageera ama ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq ay soo qaban doonaan iyagoo marsiin doona sharciga. Dhanka kale, Cabdirisaaq Cabdiraxmaan Kulan oo ka tirsanaa ururka Takfiirka muddo ku dhow 6 sano ayaa maanta caddeeyey inuu isaga baxay ururkaas, wuxuuna dib u helay xorriyadiisa isagoo awal xirnaa. Cabdirisaaq ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Nugaal.
Anu ururkaas macnihii magaca lagu sheegay takfiirka baan ka mid ahaa jiray. Haddana waxa weeyaan waxaan caddaynaya macnihi inaan ka baxay oo aan ku jirin oo beri ka ahay macnihii. Meeshan hadda arrintaas macnihi baa lay keenay, iyadana waa caddeeyey oo waxa weeyaan beri baan ka baxay, waana ka baxay, waana ka tegey. Waxaan uga baxay macnihii ciqaabo iyo howlo iyo fakar khaldan inuu ahaa macnihii oo waxa weeyaan dhibaato ku jiro, waxa dhibaato ahayn oo waxa dhibaato ahayn macnihii inuusan ii wadin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaana sheegay in qof aaminsan ururka Takfiir uusan joogin Garoowe, Wuxuuna fariin u diray kuwa ku jira ururkaas inay isaga soo baxaan. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.